Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaa ku tartamaya Walaalaha Group iyo weliba Ramadaan Group oo labadaba ka wada dhisan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Tartanka waxaa maanta ka adag yahay tartamadii hore ugu dhici jiray xarunta idaacadda City FM, waxaana taabagelinaysa warbaahinta City FM, raadiyaha magaalada Jowhar, 89.0 megahertz. Waxaad naga daawan kartaan Africa Cable TV, sidoo kale waxaad naga dhegeysan kartaan mataanta City FM ee CNN 87.8 FM megahertz. Inta aana tartanka u gudagalin, si uu shuruudaha ugu sheego, aan ku wareejiyo mikrofoonka Shaasha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Labada kooxood sawaxanka yareeya, sawaxanka labada kooxood hadalka hala yareeyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo labada kooxood ee maanta tartamaya. Waxaana u rajaynayaa guul iyo gobonnimo haddii Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Tartankan waxa uu ku idiil yahay 10 kooxood ayaa dhisan. 10kaasi kooxoodna waa ay iswada arki doonaan haddii Ilaah yidhaahdo wareegga koowaad. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa wareegga labaad oo knock out ah. Wejiga koowaad ama wareegga koowaad ee tartanka, gruubka ugu dhibcaha yar waa uu hari doonaa. Haddii ay soo baxdo laba gruub oo isku dhibcaha oo yarna, iyaga ayaa la kala reebi doonaa. Badintu waa 3 dhibcood, laga badintu waa eber, bareejadana waa 1. Insha Allah waxaan u rajaynayaa dhammaan kooxuhu inay wada guulaystaan. Ma ahan oo keliya inaad badiso aad 3 dhibcood ka qaado City FM ama abaalmarinta City FM ay kugu talagashay sanadka aad qaadato, balse muhiimaddu waxay tahay inaad fahanto su-aalaha baxaya inaysan mar dambe kugu adkaan ama aan qof kale kugu gaadin. Goordhow su-aalaha ayaan u gudageli doonaa. Waxaase ka horeyn doonaa in labada kooxood ay soo dirsadaan laba qof oo markaas u hadla aragtidooda, islamarkaasina u qaato qorituurka ee su-aalaha cidda lagu bilaabayo. Waxaan ku celinayaa Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhowr.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Shaashaha. Iminkan waxaan u yeerayaa Walaalaha Group guddoomiyahooda iyo Ramadaan Group guddoomiyahooda. Waa ay soo istaageen. Inta aanan hadalka u gudgalin, waxaan geli doonaa qorituurka. A E B ayaa ku qoran. Ciddii ee qabsata ayaana islamarkaa lagu bilaabayaa su-aasha. Su-aasha waxaa lagu bilaabayaa Ramadaan Group oo ee qabsatay. Aan ku wareejiyo microfoonka si uu aragtidiisa ugu dhiibto.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Qaadir Abuukar, kana socda gruupka Ramadaan. Waan ku faraxsanahay tartanka oo maanta ina dhex mari doono walaalaheena walaalaha. Waana soo dhaweynayaa, guul iyo guuldarane waan qaybsan doonaa guulaha.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Iminkana microfoonka waxaan u wareejinayaa Walaalaha Group.
Marka hore waxaa salaamayaa, magacaygu waa Axmed Xasan Samow, ka socda gruubka Walaalaha. Marka hore waxaa salaamayaa guddiga barnaamijka daadiinaya oo ugu horeeya Shaashaa iyo walaashan Xamdi iyo farsamayaqaanka kaamirada ugu haayo. Marka labaad waxaa salaamayaa gruubka maanta noo tartamaya iyo walaalahay gruubka nahay iyo weliba gruubyadii hore u tartamay iyo kuwa hadda kadib tartami doona, insha Allah. Tartan haddaa la maqlo waa cad iyo madow. Maanta waa badi karnaa, waa nagala badi karaa, qadarta Eebbaha aan rumaysannahay, laakiin aragti ahaanteena waxaa jecelnahay inaan badino, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aalaha ayaa waxaa lagu bilaabayaa Ramadaan Group. Su-aasha ugu horeysa Ramadaan Group ayaa iskale. Lambarad waxa ay ka bilaabanayaan 1 ilaa 12. Lambar qabsada Ramadaan Group. Lambarka afraad ayay qabsadaan Ramadaan Group. Su-aasha ku xusan iyo Shaasha.
Aada u mahadsan tahay, Xamdaay. Nambarka afraad ee barnaamijka ee su-aasha ku qoran markaasi noqonaysa su-aasha koowaad ee kooxda Ramadaan Group ay xaqa u leedahay, waxa ay u noqonaysaa sida soo socota. Waxaad sheegtaan magaca ururkii ugu horeeyey ee mucaarad ah oo uu dalka Soomaaliya yeesho xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, iyo magaca aasaasihii ururkaasi, idinka oo dhahaya fulaan, fulaan, fulaan. Mar labaad, Waxaad sheegtaan magaca ururkii ugu horreeyey ee mucaarad ah oo uu dalka yeesho xilligii Siyaad Barre iyo magaca aasaasihii ururkaasi, idinka oo dhahaya fulaan, fulaan, fulaan. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca ururkii ugu horreeyey ee mucaarad ah ee uu dalku yeesho xilligii Siyaad Barre iyo magaca aasaasihii ururkaasi, idinka oo dhahaya fulaan, fulaan, fulaan. Su-aashaasi way naga eg tahay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay. Way gubatay.
Way ay gubatay. Ka faa'iidaysi waqti ma laha, waa loo soo istaagay walaalaha group.
Magacaygu waa Axmed Samow, waxaan ka socdaa gruubka Walaalaha. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa ururka waxaa la yidhahdaa SSDF. Ninka magaciisa waxaa la lahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Waa tahay, su-aashan hortaala Ramadaan Group, islamarkaana waqtiga uu ka dhacay, si ka faa'iidaysana ay u hortagtay walaalaha group. Jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyo Shaasha.
Jawaabta su-aashaasi ay ka bixiyeen kooxda Walaalaha Group oo ahay jawaab ka faa'iidaysiya kana soo fakatay oo daqiiqadihii ay ka dhammaadeen kooxda Ramadaan Group waa jawaab sax aan ahayn.
Jawaabtaada waa khalad.
Waa tahay, su-aashaasi waxaa xaq u lehed Ramadaan Group, waqtiga ayaa ka dhacay. Ka faa'iidays waxay u hortagtay walaalaha group, iyagana su-aashaasi ma aysan garan, balse waxaan ku sugaynaa jawaabta oo sax ah, Shaasha.
Aada u mahadsan tahay, Xamdaay. Su-aashu waxay u dhacaysa: waxaad sheegtaan magaca ururkii ugu horreeyey ee mucaarad ah oo uu dalku yeesho xilligii Siyaad Barre iyo magaca aasaasihii ururkaasi, idinka oo dhahaya waa fulaan, fulaan, fulaan. Jawaabta ay ka bixiyeen kooxda Walaalaha oo si ka faa'iidaysi ugu tagtay waa ay soo dhoweeyeen, hase ahaatee in yar ayay kaga weecatay su-aashaasi. Magaca ururkaasi waxa uu ahaa SSF. SSF markii dambe ayaa loo bedelay SSDF, laakiin ururkaasi magacii lagu aasaasay waxa uu ahaa SSF, waxaana aasaasay, Allah u naxariistee, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ururka markii dambe ayaa loo bedelay magaca SSDF, laakiin marka hore waxa uu ahaa oo lagu aas-aasay SSF.
Waxaan filayaa in ay wada garteen labada group iyo daawadayaasha iyo weliba dhegeystayaasha ku xiran barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay jawaabtaasi meel ku wada qorteen. Su-aashaani waxaa xaq u leh walaalaha group. Lambarka ay qabsadeen waa lambarka koowaad ee su-aasha ku xusan, Shaasha.
Number 1 su-aasha ku qoosan waa su-aal aada u fudud. Waxaan leeyahay kooxda Ramadaan Group, codkiina yareeya. Ramadaan Group, waxaad sheegtaan erey bixinta ereygan Soomaaliga ah ee soo socda: harti, harti. Mar labaad, waxaad sheegtaan erey bixinta ereygan Soomaaliga ah ee soo socda: harti, harti. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan erey bixinta ereygan Soomaaliga ah ee soo socda: harti, harti. Way naga idlaatay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Bashiir Maxamed oo ka socda kooxda Walaalaha. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku day waa awr amba rati, awr amba rati.
Su-aashaani la weydiiyey walaalaha group, jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyo Shaasha.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi laga bixiyey waa jawaab sax aan ahayn.
Ka faa'iidaysi waqti ma laha. Ramadaan Group waqtiga ayaa ka dhacay, iyagana waa ay ka gubatay su-aashaasi.
Jawaabtaada waa khalad.
Su-aashaani marka hore waxaa xaq u leed walaalaha group, ma aysan ka jawaabin. Si ka faa'iidaysi waxa ay u hortagtay Ramadaan Group, iyagana waqtiga ayaa ka dhacay.
Jawaabta oo saxa waxaan ka sugnaaba waa Shaasha.
Waxaad moodaa in af Soomaaligu uu dadku ku yaryahay barashadiisa. Insha Allah su-aaluhuna waxaan rajaynayaa inay sidaas ku socon doonaan. Waxaad sheegtaan erey bixinta ereyga Soomaaliga ah ee soo socda: harti. Harti. Jawaabta ay ka bixiyeen kooxda Walaalaha Group oo ay ku sheegeen rati ama awr, labaduba ma aha. Harti erey bixintiisu waa nin. Harti erey bixintiisu waa nin. Nin ayaa la yidhaahdaa harti. Waad mahadsantihin.
Waa tahay, su-aashanna waxaa xaq u leh Ramadaan Group. Lambar qabsada, lambarka toddobaad ayay qabsadeen Ramadaan Group. Su-aasha ku xusan iyo Shaasha.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka Ramadaan Group, dhegta fura. Waxaad sheegtaan culayska walax cufkeedu yahay 55 kilogram. Mar labaad, waxaad sheegtaan culayska walax cufkeedu yahay 55 kilogram. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan culayska walax cufkeedu yahay 55 kilogram. Way naga eg tahay su-aasha. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhamaatay.
Magacayga waa Sakariya Ismaaciil, 550.
Waa tahay, su-aashaani hortaalay Ramadaan Group, jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyo Shaasha.
Jawaabta su-aashaasi laga bixiyo waa jawaab sax. Alfa mabruuk. Aan ahayn.
Ka faa'iidaysi waqti ma laha Walaalaha Group, waa loo soo istaagay.
Waa Bashiir oo ka socda Walaalaha. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 0.55 gram.
Waa tahay, su-aashaani hortaalay Ramadaan Group, islamarkaana ay qadeen si ka faa'iidaysina u hortagtay Walaalaha Group. Jawaabta ay ka bixiyeen iyagana sax ama khalad aan ku wareejiyo Shaasha.
Jawaabta Walaalaha Group ay su-aashaasi ka bixiyeen waa jawaab sax. Aan ahayn iyana.
Jawaabtaada waa khalad.
Waa tahay, haddii labada gruuba ay soo hareer martay su-aashii la weydiiyey, jawaabta oo saxay waxaan ka sugaynaa Shaasha.
Waayahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii labaad oo ay xaqa u yeesheen kooxda Ramadaan Group. Waxaana su-aashu ay u dhacaysay: waxaad sheegtaan culayska walax cufkeedu yahay 55 kilogram. Jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad. Si ka faa'iidaysa waxay ugu tagtay kooxda Walaalaha, iyana jawaabta ay ka dhiibeen waa qalad. Su-aashaasi jawaabteeda oo saxa waxay noqonaysaa walax cufkeedu yahay 55 kilogram waa 539 newton. Waa 539 newton. Waa 539 newton.
Waxaan filayaa in su-aashaasi jawaabteeda ay meel ku wada qorteen Walaalaha Group iyo dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheenaba. Su-aashaanina waxaa xaq u leh Walaalaha Group, lambarka ay qabsadeenna waa lambarka labaad. Su-aasha ku xusan iyo Shaasha.
Nambarka labaad ee barnaamijka su-aasha ku qoran dhegta. Waxaad sheegtaan bishii iyo sanadkii uu Alle ha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dalka madaxweynaha ka noqday iyo bishii iyo sanadkii la dilay. Bilheblaayo intaas iyo intaas markay ahayd, sanadku markuu ahaa intaas iyo intaas ayaa madaxweyne uu dalka ka noqday. Bilheblaayo markay ahayd intaas iyo intaas, sanadkii intaas iyo intaas ayaa la dilay. Su-aasha mar kale, waxaad sheegtaan bishii iyo sanadkii oo Allah u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dalka madaxweynaha ka noqday iyo bishii iyo sanadkii la dilay. Bishii waxay ahayd bisha heblaayo intaas iyo intaas, sanadkii intaas iyo intaas. Waxaa la dilay bilheblaayo markay ahayd intaas iyo intaas, sanadkii intaas iyo intaas. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan Allah u naxariistay sanadkii uu madaxweynaha dalka ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke Iyo sanadkii la dilay. Bishu waxay ahayd bishaas iyo bishaas, maalintaas iyo maalintaas, sanadku waxa uu ahaa intaas iyo intaas. Waxaa la dilay bilheblaayo, waxay ahayd maalintu intaas iyo intaas, sanadkuna wuxuu ahaa intaas iyo intaas. Way naga dhan tahay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Sanadkii oo qabtay, sanadkuu dhintay oo la dilay mala soo dimo. Juun 10-keedii 1967-dii ayuu Soomaaliya madaxweyne noqday, wuxuuna dhintay 15-kii Oktoobar 1969-kii.
Su-aashaasi la weydiiyey walaalaha Garuub, jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad? Aan ku wareejiyey Shaasha.
Jawaabta su-aashaasi laga bixiyey ee kooxda Walaalaha Group ay uga jawaabeen waa jawaab sax ah. Alfa mabruuk.
Waa tahay, su-aashaasi waxaa xaq u leed walaalaha Garuub, sidii la rabay ayayna uga jawaabeen. Mar kale haddii uu daawadayaasheen iyo dhegeystayaasheen ugu celiyo jawaabta ay bixiyeen walaalaha Group, Shaasha.
Su-aashu waxay u dhacaysa: waxaad sheegtaan bishii iyo sanadkii uu Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke dalka madaxweynaha ka noqday iyo bishii iyo sanadkii la dilay. Jawaabtu waxa uu madaxweyne noqday Juun 10-keedii 1967-dii, waxaana la dilay, Allah u naxariistay, Oktoobar 15-keedii 1969-kii. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah.
Su-aashaani waxaa xaq u leh Ramadaan Group. Lambar qabsada, lambarka saddexaad ayay qabsadeen Ramadaan Group. Su-aasha ku xusan iyo Shaasha.
Waxaad sheegtaa magaca afar noole oo Qur-aanka lagu sheegay oo aan hooyo iyo aabba toona lahayn. Ramadaan Group, mar labaad. Waxaad sheegtaan magacyada afar noole oo Qur-aanka lagu sheegay oo aan hooyo iyo aabe toona lahayn. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magacyada afar noole oo Qur-aanka lagu sheegay oo aan hooyo iyo aabe toona lahayn. Way naga egtahay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga saddexaan waa Yaxya Cabdullaahi Yuusuf, anigoo ka socda gruubka Ramadaan. Afartan nool ee Qur-aanka lagu sheegay hooyo iyo aabba midna aan leen waxa ay keliyihiin Nebi Aadam, ushii Nebi Muuse, hashii Nebi Saalax iyo wankii Nebi Ismaaciil calayhi salaam.
Hal mar ku laabo.
Waxa ay kala ahaayeen Nebi Aadam calayhi salaam, ushii Nabiyullaahi Muusa, hashii Nebi Saalax iyo wankii Nebi Ismaaciil calayhi salaam.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey kooxda Ramadaan Group, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Alfa mabruuk.
Su-aashani waxaa xaq u laheyd Ramadaan Group, sidii la rabay ayayna uga jawaabeen. Balse haddii aan Shaashaha ka codsan inuu mar kale dhegaystayaasheen iyo daawadayaasheen ugu celiyo jawaabtaasi.
Su-aashu waxay u dhacaysay: waxaad sheegtaan magacyada afar noole oo Qur-aanka lagu sheegay oo aan hooyo iyo aabe toona lahayn. Jawaabtu waxay ahayd Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, abooto Xaawo, hashii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, wankii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo ushii Nebi Muuse calayhi salaam oo iyana ahayd ama ka mid ahayd waxyaabihii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, waxaana ka soo dhashay maskii aan hooyo iyo aabba toona lahayn ee Ilaahay uu mucjisada uga dhigay Fircoon iyo qoomkiisii. Sidaas darteed jawaabta kooxdaasi ay bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa tahay, su-aashaanina waxaa xaq u leh walaalaha Group. Lambarka ay qabsadeen waa lambarka lixaad. Su-aasha ku xusan aan ku wareejiyo Shaasha.
Nambarka lixaad ee barnaamijka su-aasha ku qoran haddii aan fiiriyo waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waxaad sheegtaan magacyada lix suuradood oo lagu magac daray noolaha aan caqliga lahayn. Waxaad sheegtaan magacyada lix suuradood oo loogu magac daray noolaha aan caqliga lahayn. Mid kastana waad sheegaysaan micnaheeda. Mar saddexaad waxaad sheegtaan magacyada lix suuradood oo loogu magac daray noolaha aan caqliga lahayn. Way naga eg tahay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Waqtiga ayaa ka dhacay. Ramadaan Kariimka faa'iidaysi ma laha, ayagana waqtiga ayaa ka gudbay.
Waayahay, su-aashu haddii 60 la yidhaahdo way dhacday. 60 marka ay dhahayso waa inuu taagan yahay qofka goobta su-aasha looga jawaabayo. Sidoo kale ka faa'iidaysiga waa inuu kuu diyaarsan yahay ciddii kaaga jawaabi lahayd. Haddaad isku qaqabsataan waa idinkaa meesha u xisaabanaysaan insha Allah. Su-aashu waxaa su-aasha ugu fududayd ee maanta la isweydiiye ay ahayd, waxayna u dhacaysay waxaad sheegtaan magacyada lix suuradood oo loogu magacdaray noolaha aan caqliga lahayn. Jawaabta su-aashaasi waa Albaqara oo ah suuradda lo'da ama saca, Alnaxal oo ah suuradda shinnida, Annamal oo ah suuradda quraanjada, Alcankabuut oo ah suuradda caarada, Alfiil oo ah suuradda maroodiga, Al Ancaam oo ah suuradda xoolaha. Sidaas ay waxay ku yihiin lix. Haddaba su-aashaasi labada kooxoodba waa ay garan waayeen.
Waxaan filayaa in ay ka faa'iidaysteen islamarkaana meel ay ku wada qorteen. Su-aashan waxaa iskale Ramadaan Group. Lambarka ay qabsadaan, lambarka shanaad ayay qabsadeen Ramadaan Group. Su-aasha ku xusan iyo shaasha.
Nambarka shanaad ee barnaamijka su-aasha ku qoran waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waxaad sheegtaan waxa uu yahay cufka lax culeyskeedu yahay 490 newton. Mar labaad, waxaad sheegtaan waxa uu yahay cufka lax culeyskeedu yahay 490 newton. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan waxa uu yahay cufka lax culeyskeedu yahay 490 newton. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Bismillaah, magacayga waa Yaxya Cabdullaahi Yuusuf, aniga ku socdo gruubka Ramadaan. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 4802 kilogram per centimeter cube.
Hal mar ku celi.
4802 kilogram per centimeter cube.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey Ramadaan Group jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyo shaasha.
Jawaabta su-aashaasi ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Ka faa'iidaysi waqti ma laha, waa loo soo istaagay Walaalaha Group.
Walaalaha, su-aasha jawaabteeda isku day waa 50 kilogram.
Su-aashaasi la weydiiyey Ramadaan Group jawaabta ay ka bixiyeen islamarkaana qalad noqotay. Sidoo kale si ka faa'iidaysi u hortagtay Walaalaha Group, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyo shaasha.
Jawaabta su-aashaasi ay ka bixiyeen kooxda Walaalaha Group oo ahayd jawaabka faa'iidaysi ah waa jawaab sax ah.
Waa tahay, su-aashaasi ay ka faa'iidaysteen Walaalaha Group marka hore waxaa xaq u lahayd Ramadaan Group, ma aysan ka jawaabin, si ka faa'iidaysa ayay u hortagtay Walaalaha Group. Jawaabtii sax ahaydna waxaa ka bixisay Walaalaha Group. Su-aashanna waxaa xaq u leh Walaalaha Group ee lambarka qabsatay, lambarka sagaalaad ayay qabsadeen Walaalaha Group. Su-aasha ku xusan iyo shaasha.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka su-aasha ku qoran waxay leedahay: waxaad sheegtaan magaca saxaabigii hogaaminayay 20kii nin ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu u diray inay soo burburiyaan sanamkii Manaad. Fulaan, fulaan, fulaan ayaad leedahay. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca saxaabigii hogaaminayay 20kii nin ee uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u diray Inay soo burburiyaan sanamkii Manaad. Fulaan, fulaan, fulaan ayaad leedahay. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii hogaaminayay 20kii nin ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu u diray inay soo burburiyaan sanamkii Manaad. Fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Way naga egtahay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Magacaygu waa Xasan, ka socda gruupka walaalaha. Jawaabta isku day waa Cali bin Abi Taalib.
Waa tahay, su-aashaan la weydiiyey walaalaha group, jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyo Shaasha.
Jawaabta su-aashaasi laga bixiyo waa jawaab sax aan ahayn.
Ka faa'iidaysi waqti ma laha, Ramadaan Group waa loo soo istaagay.
Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Yaxya Cabdullaahi Yuusuf, anigoo ka socda gruupka Ramadaan. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa wuxuu ahaa hogaamiyahaas Khaalid bin Waliid.
Waa tahay, su-aashaani soo hareer martay walaalaha group, si ka faa'iidaysna u hortagtay Ramadaan Group, jawaabta iyagana ka bixiyeen sax ama qalad, Shaasha.
Su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen kooxda Ramadaan Group waa jawaab sax aan ahayn iyana.
Jawaabtaada waa khalad.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey walaalaha group islamarkaana labada groupba ay garan waayeen, jawaabta oo sax ah waxaan ka sugaynaa Shaasha.
Su-aashu waxay u dhacaysa: waxaad sheegtaan magaca saxaabigii hogaaminayay 20kii nin ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo u diray inay soo burburiyaan sanamkii Manaad. Fulaan, fulaan, fulaan ku sheeg. Waxay kooxda walaalaha group uga jawaabeen Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu. Waa ay hareer mareen. Kooxda Ramadaan Groupna waxay uga jawaabeen Khaalid bin Waliid, iyana waa ay hareer mareen. Su-aashaasi jawaabteeda oo saxa waxa uu ahaa Sacad ibnu Zayd al Ashhali. Qorta Sacad ibnu Zayd al Ashhali, inaad qorateen ayaan rajaynayaa.
Waa tahay, waxaan filayaa in ay meel ku wada qorteen walaalaha group iyo Ramadaan Group, sidoo kale iyo dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheenaba. Su-aashan waxaa xaq u leh Ramadaan Group. Lambar qabsada, lambarka sideedaad ayay qabsadeen Ramadaan Group. Su-aasha ku xusan iyo Shaasha.
Nambarka sideedaad ee barnaamijka, su-aasha ku qoran dhegta. Waxaad sheegtaan inta ay ku qaadanayso kuldhaliye 50 watt ah si uu u dhalaaliyo baraf 100 garaam ah, iyada oo uu heerkulku yahay 0 degree centigrade. Mar labaad, waxaad sheegtaan inta ay ku qaadanayso kuldhaliyo 50 watt ah si uu u dhalaaliyo baraf 100 garaam ah, iyada oo uu heerkulku yahay 0 degree centigrade. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan inta ay ku qaadanayso kuldhaliyo 50 watt ah si uu u dhalaaliyo baraf 100 garaam ah, iyada oo uu heerkulku yahay 0 degree centigrade. Jawaabta. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Ibrahim, aniga socda gruupka Ramadaan Group. Su'aasha jawaabteeda isku day waa 5 second.
Waa tahay, su-aashaan la weydiiyey Ramadaan Group, jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad anagu wareejiyo Shaasha.
Jawaabta su-aashaasi ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Ka faa'iidaysi waqti ma laha, walaalaha group waa loo soo istaagay.
Waa Bashiir oo ku socda walaalaha. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 2 degree centigrade.
Waa tahay, su-aashaani la weydiiyey walaalaha group isla markaana soo haray martay Ramadaan Group, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad, Shaasha.
Jawaabta su-aashaasi ay ka bixiyeen waa jawaab sax raydaya aan ahayn.
Jawaabtaada waa khalad.
Waa hagaag, haddii ay soo hareer martay labada group, jawaabta oo saxan waxaa laga sugaa Shaasha.
Su-aashu waxay u dhacaysa: waxaad sheegtaan inta ay ku qaadanayso kuldhaliyo 50 waad ah si uu u dhalaaliyo baraf 100 garaam ah iyada oo heerkulka uu yahay 0 degree centigrade. Jawaabta su-aashaasi kooxda Ramadaan waxay uga bixiyeen 5 second. Kooxda walaalahana waxay uga bixiyeen 2 degree centigrade. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waa 680 second. 680 second. Inaad qorateen ayaan rajaynayaa labada dhinacba.
Waa tahay, su-aashaanina waxaa xaq u leh walaalaha group. Lambar qabsada. Lambarka 10aad ayay qabsadeen walaalaha group. Su-aasha ku xusan iyo shaasha.
Nambarka 10aad ee barnaamijka walaalaha group. Waxaad sheegtaan erey bixinta ereygan Soomaaliga ah ee soo socda: aameel, aameel. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan erey bixinta ereygan Soomaaliga ah ee soo socda: aameel, aameel. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan erey bixinta ereygan Soomaaliga ah ee soo socda: aameel, aameel. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Waa Bashiir oo ka socda kooxda walaalaha. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa aameel. Waa weel oo ka samaysan qori oo lagu maalo geela ama lo'da oo aan dabool lahayn.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey walaalaha group jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyo shaasha.
Jawaabta su-aashaasi laga bixiyey waa jawaab sax aan ahayn.
Ka faa'iidaysi waqti ma laha, waa la soo istaagay Ramadaan Group.
Magacaygu waa Yaxya Cabdullaahi Yuusuf, anigoo ka socda gruupka Ramadaan. Haddii aan jawaabta isku dayo, waxaa laga wadaa ka mas-uul ahaansho mise ka mas-uul noqosho.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey walaalaha group isla markaana soo hareer martay si ka faa'iidaysi u hortagtay Ramadaan Group, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyo shaasha.
Jawaabta su-aashaasi ay ka bixiyeen Ramadaan Group waa jawaab sax aan ahayn.
Jawaabtaada waa khalad.
Waayahay, su-aashaasi waxaa la weydiiyey kooxda walaalaha group, waxay uga jawaabeen, waxay ahayd: waxaad sheegtaan erey bixinta ereyga Soomaaliga ee soo socda, aameel. Jawaabta ay ka bixiyeen waxay noqotay weel qori ka samaysan oo aan dabool lahayn oo lagu maalo caanaha. Waa ay soo dhoweeyeen, laakiin in yar ayay kaga weecatay. Kooxda kale waxay ku sheegeen ka mas-uul ahaan bataatanba waa qalad. Su-aashaasi aameel waa haruub, waa haruub, haruubka dhiisha caanaha waa lagu maalaa, qorina waa ka samaysan yahay, laakiin sida ay kooxda u sheegeen ma aha.
Waa tahay, su-aashaanina waxaa xaq u leh Ramadaan Group. Lambar qabsada. Lambarka 12aad ayay qabsadeen Ramadaan Group. Su-aasha ku xusan iyo shaasha.
Nambarka 12aad ee barnaamijka su-aasha ku qoran: waxaad sheegtaan waxa uu yahay digriiga melting pointiga curyaha. Waxaad sheegtaan waxa uu yahay digriiga melting pointiga curyaha oxygen. Iga raalli ahaada. Mar labaad, waxaad sheegtaan waxa uu yahay digriiga melting pointiga curyaha oxygen. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan waxa uu yahay digriiga melting pointiga curyaha oxygen. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cumar Axmed Xasan oo ka socda gruupka Ramadaan Group. Haddaad su-aal jawaabteeda isku dayo, waxaa waaye 218.4.
Hal mar ku celi.
218.4.
Waa tahay, su-aashaan la weydiiyey Ramadaan Group jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad aan ku wareejiyey shaasha.
Jawaabta su-aashaasi laga bixiye waa jawaab sax aan ahayn.
Ka faa'iidaysi waqti ma laha, walaalaha group waa loo soo istaagay.
Bismillah, magacii waa Yuusuf Maxamed Cabdullaahi oo ka socda kooxda walaalaha. Haddii su-aasha isku day waa -218.4.
Bismillaah, magacii waa Yuusuf Maxamed Cabdullaahi oo ka socda kooxda walaalaha. Haddaa su-aasha isku jawaabtay isku day waa -218.4.
Waa tahay, su-aashaani soo hareer martay Ramadaan Group, si ka faa'iidaysna u hortagtay walaalaha group, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qaladan ku wareejiyo Shaasha.
Jawaabta su-aashaasi laga bixiye waa jawaab sax ah. Alfa mabruuk.
Waa tahay, walaalaha group ayaa su-aasha xigta iska leh, waxayna qabsadeen lambarka 11aad. Gabi ahaan baana u dambeeya su-aalaha barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aasha ku xusan si uu weydiiyo Shaasha.
Su-aashu waxay u dhacaysa: waxaad sheegtaan tii hore waxa uu yahay digriiga melting pointiga curyaha oxygen. Ramadaan Group waxay uga jawaabeen 218.4, waxay ka tageen minus, sidaas darteed ayay su-aashooda ku seegtay. Kooxda walaalaha group oo loo shaqeeyey su-aashaasina minus ayay hordhigeen, jawaabtii oo saxa sidaas ayay ku qaateen. Nambarka 11aad ee barnaamijka haddii aan siiyo su-aasha ku qoran waxay u dhacaysaa sida soo socota: waxaad sheegtaan magacyada laba nebi oo lagu magacdaray magacyada hooyadood, tusaale fulaan ibnu fulaan heblaayo. Waxaad sheegtaan magacyada laba nebi oo loogu magacdaray magacyada hooyooyinkooda. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magacyada laba nebi oo loogu magacdaray magacyada hooyooyinkooda. Way naga eg tahay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Way dhammaatay.
Waqtiga ayaa ka dhacay, ka faa'iidaysi waqti ma laha, waa la soo istaagay Ramadaan Group.
Maxamed Saaxiib oo ka socda gruupka Ramadaan, haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa magaciisa iyo Nabi Yuunus.
Waa tahay, su-aashaani waqtiga uu ka dhacay walaalaha group oo ayaga ayaa xaq u lahaa, si ka faa'iidaysi ayay ugu hortagtay Ramadaan Group, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad, Shaasha.
Jawaabta su-aashaasi waxaa xaq u lahayd kooxda Ramadaan, aan iraahde walaalaha group. Waqtiga ayaa ka dhacay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay kooxda Ramadaan Group. Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Alfa mabruuk.
Waa tahay, su-aashaasi waxaa xaq u leed walaalaha group, waxaana ka faa'iidaystay Ramadaan Group. Guud ahaan tartanka ayay u dambeysay, balse inta aanan soo gabagabaynin tartanka aan ku wareejiyo mikrofoonka Shaasha.
Xamday, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aaluhu tartanka waxay ahaayeen kuwo maanta aada u fududaa, labada kooxoodna maysan kala yaraysanayn marka loo eego nidaamka ay jawaabaha u bixinayeen. Su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd: waxaad sheegtaan magacyada laba nebi oo loogu magacdaray magacyada hooyooyinkooda. Jawaabtaasi waa Nabiyullahi Yunis calayhi salaam oo la oran jiray Yunis ibnu Mata iyo Ciisa calayhi salaam oo la oran jiray Ciisa ibnu Maryam. Sidaas darteed goorna waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada xasahatee.
Waa tahay, su-aashaasi waxaa xaq u leed walaalaha group, waxaana ka faa'iidaystay Ramadaan Group. Guud ahaan tartanka ayay u dambeysay, balse inta aanan soo gabagabaynin tartanka aan ku wareejiyo mikrofoonka Shaasha.
Xamday, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aaluhu tartanka waxay ahaayeen kuwo maanta aada u fududaa, labada kooxoodna maysan kala yaraysanayn marka loo eego nidaamka ay jawaabaha u bixinayeen. Su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd: waxaad sheegtaan magacyada laba nebi oo loogu magacdaray magacyada hooyooyinkooda. Jawaabtaasi waa Nabiyullahi Yunis calayhi salaam oo la oran jiray Yunis ibnu Mata iyo Ciisa calayhi salaam oo la oran jiray Ciisa ibnu Maryam. Sidaas darteed goorna waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada xasahatee.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء.
هذه حروف الهجاء.
Waagaag dhegaystayaal iyo daawadayaal meel walbo aad joogtaan, Ramadaan Kariim ayaan mar kale hawada idinka leenahay. Iminkana waxaa lagu dhawaaqayaa natiijada labadii group ee maanta tartamaysay, Walaalaha Group iyo Ramadaan Group. Aan ku wareejiyo mikrofoonka Shaasha.
Su-aaluhu aad ayay u fududaayeen, tartamayaashuna aad ayay u qiiraysnaayeen. Sidaas darteed su-aalihii laga jawaabay ee 12-ka ahaa waxaa si caadiya looga jawaabay oo keliya laba su-aal oo keliya ayaa si caadiya looga jawaabay iyo laba ka faa'iidaysi loo helay. Afar su-aal ayaa sidaasi looga jawaabay. Sideed su-aal waa ay qaldeen labada kooxood. Ramadaan Group su-aasha koowaad way qaladay, tii labaad way qaladay, tii saddexaad ayay saxday, tii afraad way qaladay, tii shanaad way qaladay, tii lixaad way qaladay. Daqiiqadii ugu dambeysay ayay heshay hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah. Sidaas darteed saddex ayay ku heshay dhibcood. Walaalaha Group su-aasha koowaad way qaldeen, tii labaad way saxeen, tii saddexaad way qaldeen, tii afraad way qaldeen, tii shanaad way qaldeen, tii lixaad way qaldeen. Su-aal ka faa'iidaysi ah oo tii saddexaad ayay heleen iyo su-aal ka faa'iidaysi ah tii shanaad. Sidaas darteed afar ay dhibcood ayay saas ku heleen. Hal dhibcood oo ka faa'iidaysi ayaa Ramadaan Group looga qaaday. Saddex dhibcood ayaan u haynaa kooxda Walaalaha Group insha Allah. Sidaasi darteed haddii Ilaaha yidhaahdo kooxihii isdiiwaangelinayeyna intaas ayay ku egyihiin. Berrito waxaa dhici doonaa isku aadka kooxaha. Ogeysiis rasmiya ayaa maanta laga samaynayaa, idaacadda ayayna kala soconayaa nidaamka ay u tartami doonaan insha Allah, innaga oo sii raacayna isku dhufashada wareegii koowaad markaas iswada aragga kooxaha. Kheyr iyo waxaan idin rajaynayaa gobonnimo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ma aha inaad badiso oo keliya, laakiin waxay muhiimaddu tahay inaad cilmi ka qaadato. Idaacadda City FM, raadiyaha magaalada Jowhar oo kaashanaysa Africa Cable TV, idaacadda CNN oo mataan la ah.
Aad ayaad umahadsan tahay, Shaasha. Guud ahaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa intaas kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaysaa warbaahinta City FM. Waxaad ka daawanayseen Africa Cable TV, sidoo kale waxaad ka dhegeysanayseen mataanta City FM ee CNN 87.8 ee FM megahertz. Ee dhinaca farsamada Africa Cable waxaa inoo joogay Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa, dhanka farsamada idaacadda City FM Saalax Alaab, dhanka farsamada idaacadda CNN waxaa inoo fadhiyey Maxamed Ibraahim Jimcaal Amoore. Intaa barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonaa, akhyaare, waxaa idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.